Iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada tirinta codadka goobaha. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa shacbiga iyo ururada siyaasadda in inta badan natiijooyinkii goobaha codbixintu ay soo gaareen xarunta dhexe ee guddiga ee Dhuusmareeb. Haddaba guddigu wuxuu ku guda jiraa isku darka, hubinta, xaqiijinta natiijooyinka laga soo gudbiyo goobaha codbixinta si loo xaqiijiyo in cod kasta loo tiriyey si sax ah, isla markaa natiijada ugu dambaysa ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu isagoo ogsoon in shacbiga Galmudug iyo daneeyayaasha ay si weyn u sugayaan ku dhawaaqista natiijooyinka kabadnabaysta ah, haddana waxaa jira sababo dhowr ah oo sababay in goobaha qaarkood natiijooyinka ay dib u dhac ku yimaado, gaar ahaan kuwa ku yaalla deegaamada fogfog, iyo in si buuxda loo hubiyo dhammaan foomamka natiijooyinka si loo xaqiijiyo saxnaantooda ka hor inta aan loo soo gudbin xarunta dhexe ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu si buuxda uga go-an inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo gabagabeeyo ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada, iyadoo la fulinayo shuruucda iyo habraacyada maaraynta iyo ku dhawaaqista natiijada. Sidaa darteed, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaashooda iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay muujiyaan dulqaad, deganaansho iyo kalsooni si guddigu u guto waajibkiisa si madax bannaan oo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu sidoo kale ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha inay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo xogta rasmiga ah ee uu soo saaro guddigu, kana fogaadaan faafinta warar aan la hubin iyo ama xog khaldan oo keeni karta jahwareer bulshada. Ugu dambayn, guddigu wuxuu mar kale u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Galmudug, hay-adaha amniga, ururada siyaasadda sida ay u ilaaliyeen xasiloonida iyo nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.